Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saraakiisha iyo guddoomiyeyaasha maanta khawaariijtu ay xasuuqday oo ay jidka u gashay oo la baaba'shay ee gobolka Baay oo ka baxay gobolka Baydhabo, gaar ahaan gobolka Baay ka baxay una socday magaalada ama degmada Bardaale la yidhaahdo. Waa waxaan laga fiirsanay aheyd meel 100 iyo something kilomitira khawaariish in afar baabuur ama shan baabuur lagu dhex aado. Waa u tacsiyeynayaa saraakiishaas dhimatay, guddoomiyayaasha dhintay, ciidanka dhintay waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, nimankan dhagartooda si looga degtoonaado oo nimankan dhagartooda loo ogaado. Waxaa dhacay maantay nimanka khawaariijta ahaa gaadmo ay ku sameeyeen saraakiil ciidan ah iyo guddoomiyayaal degmooyin oo u socday meeshaan la yidhaahdo Bardaala kana ambabaxay magaalada Baydhabo. Jid dheer oo 120 kilomitir sida la ii sheegay ama boqol iyo something ah oo khawaariij inta ka sokaysa ay ka buuxdo ayay shan baabuur sida la ii sheegay isku biimeeyeen. Waa dagaalameen raggaas, waxaana dhimatay, kulligoodna ma wada dhiman, laakiin waa rag badanaa badbaaday. Waxaa dhimatay saraakiishii ugu waaweynaa, nin gaashaanla dhaxa ah oo nin aad khawaariijta ula dagaali jiray ah oo maaragtay aad ay u raadsanayeen, meeshaas waa ku dhintay. Saddex guddoomiye degmo waa ku dhimataa la yidhi, ciidankii waardiyanaya qaar waa ku dhintaa la yidhi. Dhaawacuna kolley intaas waa kasii badan yahay. Naxariistii janno Allaha ka waraabiya. Ma caddayn karo inay nolol ku qabsadeen rag, ma caddayn karo, laakiin waxaan caddayn karaa dhaawacna inay ku qabsadeen ma caddayn kara, laakiin waxaan caddayn karaa inay 11 qof meeshaas ku rawaxday, wayna ka badan kartaa. Nimanku qaraxyo iyo xabad isdaba socda ayayna kusoo weerareen maaragtay saraakiishaas meesha maraysay iyo ciidankaas iyo guddoomiyaashaas. Ilaahay ha u naxariisto, ha laga maaragtay foojignaado. Waxaan fiirshay beyjkii uu lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, ma eedaynayo, tacsida wuu soo dhigay, Allah u naxariisto, uu yiri ragga naga dhintoo naga go'ay maantay. Ku eedayn maayo Cabdicasiis Lafta Gareena malaggiya ama dadka laaya ku eedayn maayo, laakiin dayac waxay raggaas ay maanta ku dhinteen waxaan laga fiirsan iyo talaxumay ku dhinteen. 120 kilomitir sida la ii sheegay jid ah oo khawaariijta intaas ay ku jiri karto ama meel ka mida ay goosan karaan ama intaas la miinayn karo oon waardiye taagnayn inay ciidankaas ku biimeeyaan ama saraakiishaas lagu biimeeyo ama nin khawaariijta saas ula dagaalamaya lagu biimeeyo, waxaan laga tashan oo saraakiil ka tashanay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay aan hadda fiirsaday oo maaragtay ka hadlay ii sheeg telefishinka qaranka iyo bejkiisa Villa Soomaaliya lasoo dhigay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo hadlay aan fiirsaday, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed, labaduba waxay u hambalyeynayaan dadka Soomaaliyeed ee bisha Ramadaan maaragtay iidda, iiddaan ka wadaa, iidda oo ciiddii weyneed ah oo maanta berri la ciidi doono oo Axada ayay labaduba ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ugu hambalyeynayay, ummadda Soomaaliyeed oo muslimka meel walbay joogto. Ramadaan kariim aa idin leeyahay aniga ruuxayga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo igu xiran iyo intii muslimah oo igu xiran oo ku xiran YouTube-kayga iyo page-kayga, Ramadaan kariim aan idin leeyahay. Ilaahay iiddaan iiddeeda kale nabad ha nagu gaarsiiyo, caafimaad ha nagu gaarsiiyo, annakoo is aragnay oo caafimaad qabna oo wada hadlayna Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay cimriganaga ha dheereeyo, Ilaahay shar iyo shaydaanba ha naga hayo. Waxa nagu soo socda Ilaahay derbi ha nooga aadiyo dhagax oo shub ah. Aamiin. Saaxiibadeeda sharaftaloo igu xiran, waxaa wada waa tacsi saraakiishaas dhimataana ka xumaaday. Ma ahan warku inaan haddeertaan helay, ilaa maantao dhan warka waan hayey, ilaa 4 saacadood 5 saacadood waa hayey, laakiin waxaan hubinayay see wax u dhaceen iyo qaabka dadkan loo laayaa hubinayay. Aqalka u dambeeyana maadaama xiriir toosa meesha aanu aad u badan aanan ku lahayn gobolka Baayo Bakool, waa soo helay jidka ay mareen iyo qaabkii loo mishimay iyo qaabkii u dhinteen, inay khawaariij gacantooda ku dishay oo khawaariij laysay oo minooyin iyo qaraxyo lagu weeraray markii u horreysay la ii sheegay, markii dambena xabad lagu weeraray, ay dagaalameen oo aad u dagaalameen. Ninkaas sarkaalka oo aad looga jeclaa Baayo Bakool oo khawaariijta si xun ula dagaalana uu ku geeriyoodo meeshaas. Naxariista janna Allaha ka waraabiya isagii raggii la socdo saraakiisha ahaa, guddoomiyaashii sida la ii sheegay saddex guddoomiye degmo, anugu meelay ka ahaayeen ma soo hubin, laakiin saddex guddoomiye iyo saraakiil kalaa la socotay oo caam aha la socotay oo militariga Soomaaliyeed ka tirsan, ciidanka lixmada lixdamaad ka tirsan, qaybta lixdanaad ka tirsan, qayb kale ka sii ah. Ma saas uma sii raad raacin, laakiin naxariistii janno Allaha ka waraabiya raggaas waa geeriyoodeen.
Godkoodii aakhirayna u hoydeen.